Marwada guddoomiyaha xisbiga Wadani, Marwe Farduus Maxamed Rooble, ayaa xadhigga ka jartay xafiis cusub oo xisbigu ku yeelan doono xaafadda Inji ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xafladda xadhigga jarista marwada guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa weheliyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Xuseen Aadan Cadde, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani iyo garabka haweenka xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbigaasi, guddoomiyaha garabka haweenka, xildhibaan Baar Marwe Faadumo Siciid iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan.
Waxaa laydinka fadhiya haddaanu nahay xisbiga Waddani, tabashooyin badan baad halkan ka tiriseen. Haddii alluu idhaaho, haddaa codkiinna siisaan Waddani, waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xubnaha idinkaga jira xusbiga Waddani ee degmada u dhashay inaan idiin soo celinno xaqiinna idinka maqan.
Waxaad timaadeen meel aan dadku kala lahayn, meel aan dadku la kala jeclaysan, meel dadku maanta ka yimid iyo kii abaabulay ay isku mid yihiin. Waxaad timaadeen Waddani waa meesha cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada iyo uhiilka shicibka laga helayo.
Ugu faraxsanahay Axmed Dhagax waxa weeyaan degmo la ilaabay, waa degmo la xasuusan waayey, waa degmo la xasuusto oo loo yimaado un markaa food la doonaayo. Waxaynu u baahannahay oo aanu ballan qaadaynaa, ballantuna maaha mid Cabdiraxmaan keligii aanu maxaahayd ku hallaynayno, maaha mid aanu Farduus aynu ku hallaynayno, waa mid aan annaka oo xisbiga ah aan idiin ballan qaadayna.
Reer Axmed Dhagax waxaan ku aqaan dad aad iyo aad u qiimo badan oo halkay u soo jeesadaan ka jiba keena oo maxay ahaytoy la arko hiilkooda iyo hoogooda. Bal Farduusna waxay nagu wareerisay reer abti fiican baan leeyahay, iyadana waannu arki doonnaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Inji oo soo dhoweeyey xafiiska cusub ee xisbiga Wadani ku yeeshay xaafaddaasi.
Maanta isbeddel wanaagsan laga doonayo, isbeddel baa la doonayaa. Inaynu halkii un dabada haysanno maaha, waataynuu waalannay, waxba kama hayno. Waxaan ahay anigu guddoomiyaha Inji, waxaanu nahay Danwadaag Somaliland.
Reer Axmed Dhagax lama ilaabo, iyagaa wax ilaaba, iyagaa cidday doonayaan u codeeya, cidday doonayaanna ka fadhiista. Waana halka haldheerida ah ee lagu kala badiyo weliba degmada Axmed Dhagax. Waxaan kula dardaarmayaa codkiinna siaad horeyba Kulmiyo ugu soo saarteen, eed Kulmiyo ugu codayseen, eed awooddiinna u saarteen, maantana inaad Waddani u saartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay marwada guddoomiyaha xisbiga Wadani, Marwe Farduus Maxamed Rooble, uga mahad celisay taageerada ay u muujiyeen xisbigooda.
Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa ka horreeya waxa la qabanayo, waxa ka horreeya waxa la doonayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad fartiinna Waddani ugu codaysaan haddii Ilaahay yidhaaho.
Xamse Xirsaxayd, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.